Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yidhaahdo qodobo muhiim ah. Ugu horeyso Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley oo mar kale ay dacwad ay kusoo ogayaan qolyihii xuquuqul insaanka. Haddaba dacwadaasi meesha ay maraysay, sida looga hortagaya ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale dhanka kale waxaa isna wada hadal u socdaa Cabdi iyo weliba xukuumadda oo la doonayo in xukuumadda hadda jirto in Cabdi laga waxigeliyo. Haddaba taasna say ku suurtagelaysaa, barnaamijkeenan buu qayb ka noqon doonaa. Eritrea qorshayaal halis ah oo Ethiopia halis ku ah baa ka soconayo. Kulan afar geesood ah yaa halkaa mataqaana ayaa ka furmay. Haddaba kulankaasi maxaa salka uu ku hayaa Ethiopia oo loo tashanayo gudaheeda oo colaado badan ay ka taagan tahay? Barnaamijkan waxaa si weyn u faaqidi doona insha Allah Doctor Shade oo inta badan oga barateen xaaladaha geeska inuu aada u falanqeeyo. Doctor Shade kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso. Cabdi Axmed Cumar banaanka ayuu joogaa, waa ninka hadda mataqaana gurigiisa lagu ilaalinayo. Saasoo ay tahay haddana qolihii xuquuqul insaanka mar kale ay soo kaceen oo ay leeyihiin Cabdi waa in loo maxkamadeeyo dadkii u dhibaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ha, arrintani way taagan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa ilaa waqtigii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayey. Ayaad moodaa qolyihii xuquuqul insaanka inay karkaarada soo jabsadeen ayagoo doonaya adu laba dembi bay ku kala wada. Kuwo waxay leeyihiin waa in xabsigiisa dib loogu celiyo oo halkaasi lagu maxkamadayo, dembiyadii uu galay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka galayna si toosa loogu maxkamadayo, makhraatiyaashii iyo xoogagii la dhibaateeyeyna ay si toosa maxkamadda usoo xaadireen, Cabdina uu xukun ku dhaco. Kuwana meesha ay leeyihiin waa in maxkamadda Heeg lagu wareejiyo oo ninkani uu dembiyada uu ka galay maarata dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida in ayadana si toosa loogu cinqaabo. Marka adu si kastoo noqotaba, Cabdi Maxamuud Cumar maalinkii lasoo daayey iyo maalinka maanta qudhigiisu muuna ka seexanin, muuna ka hurdin iyo taageerayaashiisuba qayla dhaanta soo yeedhaysa ee hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku aadan Cabdi Iley sidii mar kale ee maaragtay dib loogu celin lahaa xabsigii ama gacanta loogu dhigi lahaa, uu noqon lahaa nin maxbuusa. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ogsoonahay kiiskiisii inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba meesha ka saartay oy ku sheegeen nin inuu yahay aan wax dembi ah aan gelin oo dembiyadii lagu soo eedeeyena wax cadaymaha loo waa kiiskiisina la laalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya saxiix uu asagu ku qoran yahayna gebi ahaanba Cabdi Iley lagu sii daayay.
Laakiin Cabdi dambiyada keligii ma gelin. TPLF mataqana meesha yaa joogtay.
Cabdi Iley dad badan baa
Dadkii ka waaweynaa yaa joogo. Sababta lagu soo ogi laayahay oo xuquuqul insaanka u arki laayihiin Cabdi keligii indhaha ku arkaan muxuu yahay?
Maya, hadda Hadda waxa laga hadlaya waxaa waaye Cabdi Iley xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo deegaanka uu ka talinayay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u hadlayaan. Kama hadlayaan inuu Axmaaro waxyeeleeyey, inuu Oromo waxyeeleeyey, inuu Canfar waxyeeleeyey kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan hay-adaha xuquuqul insaanku waxaa waaye waxay leeyihiin waqtigii uu Cabdi Iley 10kii sano uu deegaanka Soomaalida uu xukumay ayuu dhibaato geystay. Taana dee maramadoon waayo, Cabdi Iley dhibaato wuu geystay, laakiin yaa ku maxkamadaynaya? Yaa Cabdi Iley kiiska u ogaya? Hay-adda xuquuqul insaanku hadday dhahdo Etoobiya dhexdeeda ama sargaal Etoobiyana yaa dembi lagu soo ogayaa, madaxda Etoobiya Mililiqa laga soo bilaabo ilaa inta hadda joogta dhammaan waa dembiilayaal.
Aada weyn.
Dowladda Etoobiya haddii hay-adda xuquuqul insaanku ay dhahdo dembi baa laisku qabanayaa, ama ay dowladda Etoobiya intay u hogaansanta ay maanta dhahdo Cabdi Iley waa dembiile oo dee hay-adda xuquuqul insaanka naga soo codsaday waan ku wareejinaynaa, madax badan oo Itoobiyana la wareejin.
Waa run.
Cabdi Iley keligii ma salfanayso, waxay salfanaysa Abiga qudhigiisa laftiisa ayaan ka dambeyneyn. Sababtoo tahay Abiy Axmed waxaan ognahay aduu 7dii sano uu xilka hayay ee uu dalka Etoobiya joogay wixii dhacay waan ognahay. Waa dalka keli ahel 2 years ama 2 sano ay ku dhimatay 2 milyan oo qof ku dhow ay ku waxyeelooday waaye.
Aad weyn.
Meesha la diiwaangeliyey 1,200,000 oo qof waqooyiga Etoobiya lagu diiwaangeliyey, waxyadaha xuquuqul insaanku ay ka maqraati kaceen ha inta barakacday iyo inta dhaawacdeen aan la soo tiro koobi karin.
Inta barakacday
Marka Etoobiya ayada ayay dan ugu jirtay Cabdi Iley inay difaacdo. Cabdi Iley keliya dan uguma jirto, sababtoo tahay Etoobiya oo dhan sharcigan Etoobiya o dhan buu qabanaya. Weli ma dhicin sargaal Itoobiyana oo dembi lagu soo oogay oo maaragtay lasoo eeday ama maaragtay la xukum ama la qabtay, lama sheegin, mana dhicin. Sababtood waxayna u dhaceen waxaa waaye Etoobiya oo dhan ba arrintaas yaa ku fadhida oo dee uu sharcigani qabanaya. Sababtoo tahay Cabdi Iley haddii la qabto caddayn mu keeni asba Ciddii amraysa caddaynteedii keeni ee dembiga gashay, ciddii amraysay buu keeni.
Hada weyn.
Waa la ogyahay ciddii amraysay waa Tigray. Cabdi Iley asaga afkiisa hore uga yiri waxaana na amrayey Getachew Asafe ayaa na amrayey oo meesha xukumay buu yiri, oo nin agent oo meesha Tigray u fadhiyay Gobolka Oromia yuu ka dhacay xasuuqaasi, Canfar buu ka dhacay, Axmaar buu ka dhacay, Tigray buu ka dhacay.
Getachew. Hada weyn. Oo hadda u yahay.
Marka Abiy Axmed si Cabdi Iley kiiskiisa loo joojiyo asaga hadda geed dheer geed gaabanba u fuulaya oo u taagan si uu gebi ahaanba uu kiiskaasi u afjari lahaa. Asagaa u taagan. Muxuu ugu taagan yahay Cabdi Iley? Haddii fursad la siiya fasaxa oo ama dalka dibadiisa waxaa qaban karaa Booliska inta badan ba qaban kara oo maxkamadda geyn kara ninka, sababtoo ah dembiyo waaweyn buu galay. Laakiin Cabdi dembigiisa si loo qariyo oo asba qoriisa uu soo geeyay Cabdi Iley, Cabdi Iley Ha, Cabdi Iley Itoobiyana dan bay ugu jirtaa, asna dan bay ugu jirta.
Ethiopia dan ugu jirtaa.
Asaga waxay dan ugu jirtaa Cabdi si uu ammaankiisa u nabadgalo inta cimrigiisa ka dhiman, waa inuu siyaasadda ka bixin. Sababtoo tahay Cabdi Iley waxaa ka horreeyay 10 madaxweyne. 10kii madaxweyne wax dembiga loo haysta mal adduunka meel kasta ka maraan. Deeganka Soomaalida inta ka nool meel kasta mara, deeganka Soomaalida iska degin, Goday bay degiin oo beeray abuurtaan oo rag beeraley oo badeelkood wato oo askari ilaalaan haysan. Sababtoo tahay Cabdi wuxuu geystay mayna geysan, wuxuu Cabdi diiday waxay ayagu diideen iyo Cabdi ogolaaday. Waa dadkaaga laa Cabdi been lagama sheegayo. Cabdi Iley dad waa laayay kumanaan kun wax ka badan tobanaan, wax dad 1 milyan ku dhow ayuu deeganka Soomaaliya Cabdi Iley iyo gacantiisa ku baxday, ciidamadiisu ay waxyeeleeyeen, asagana mas-uul ka ahaa. Taa waa la ogsoon yahay, iskuma diidano. Cabdi sida madaxweyneyaashii hore ma noqon karaa? Ma noqon karo. Madaxweynayaashii hore waxaa ugu dambeeyey Cabdullahi Etoobiya, waxaan ka wadaa Lugbuur iyo Daawud Axmaar iyo Khadar Macali, oo saddex madaxweyne isaga ku xigay iskugu xigay ee waqtiga ay dhibaatada bilaabaysa, maleeshiyaadka badan la qorayay. Saddexdu hadda way joogaan. Khadar Macalin Godaybu waa beer qodato, dooxa weyin buu abuurtay, beertu abuurta, beer buu dhoofiyaa, cid la hadba xataa askari washmeena male, ma fahamte?
Aad weyn.
Sidoo kale Daawud Axmaar, Cabdullahi Etoobiya, dhammaantood way joogaan raggii dambiilayaasha ee dalkan wax ka galay. Laakiin ha Marka Cabdi Iley waxau geystay waa waxu gaara.
Qaarkood waxaa la keenay Jigjiga dhexdeeda.
Marka Cabdi Iley hadda waxaa laga wada hadlayaa isagii dowladda Etoobiya wada hadal baa u socda si aan hay-adaha xuquuqul insaanka barnaamijkooda u daboolo oo ninkan loo dhaho waa nin mandate haysto oo maaragtay nin maaragtay xasaanad haysta, waa in xil lagu saaro oo kursi lagu saaro. Marka
Markii xil uu helo kadibna ilaalo badan buu helaya, kadib markuu heli marka xasaanad.
Xasaanad beeli.
Ah, si
Ha, dalka Etoobiya nabad baa ugu noolaan, sababtoo tahay waa askari Etoobiyaan noqonaya, xubin Etoobiyaan noqonaya, dalka Etoobiya meel kastuu ka tegi, meel kastuu ku noolaan, si adduunka cimrigiisa saas ku dhameen. Laakiin ani Cabdi ilama ah intii la fasaxo ama inuu deegaanka Soomaalida ku noolaan ama inuu dal dibadda ku noolaan ama gudaha Etoobiya kale, ani ma aaminsan. Sababtoo tahay Cabdi waa uu sogyahay isagu wuxuu galay iyo wuxuu guday. Cabdi Iley waa sogyahay. Cabdi Iley hay'adda xuquuqul insaanka ordaysa, anu waxaabaan aaminsanahay inay Etoobiya ka dambayso leedahay ninkan qaylqaylya si uu qudhigiisu wax walba nooga ogolaado oo nin dib loogu shaqaysto uu noqdo.
Sidoo kale warbaahinno waxaa jira iyagana dowlad deegaanka kasoo baxo oo ay asxaas ay goon u leeyihiin. Tani markii Cabdi soo baxay waxay bilaabeen muuqaaladii dadkii tacdiir loo geystay inuu soo daayaan. Qabalay booqanayaan, santaray tegayaan, habeen bay tegayaan, dadkii Cabdi waxay idiin geystay su-aalay weydiinayaan dadkii. Waxaas hadda yaa socda?
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka deegaanka ka dambeeya la dhihi karaa. Maamulka deegaanka markii Cabdi lasii daayay waxaa lagu wargeliyay inay barnaamijka Cabdi ka hadli karin, oo haddii wax laga weydiiyo ama madaxtooyada ama golaha wasiirada la weydiiyo in haddii waxay inayna ka hadli karin barnaamijkaas, way ka aamuseen. Laakiin dad gaara ayay si hoose u maalgeliyeen oo maaragtay warbaahin hoose oo madax bannaan leh ayay si gaara u maalgeliyeen oo dhaheen dadka waraysta, tuulooyinka taga, dembiyadu inay geystay sameeye, sida Siraaj oo kaleete. Dee waa raggi Cabdi Iley soo dhibaateeyey waaye. Sida ninkii Cabdicaadil oo kaleete, hogaanka nabadgelyada horeete, asna wuxuu ahaa Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, waa rag la dhibaateeyey waaye. Saraakiisha ciidanka, taliyo hore Liyu booliska, wuxuu Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, yuu u xidhnaa. Marka dadkan oo dhan waa dad Cabdi Iley wax ka tabanayay waaye, waxbay ka tabanayeen. Sidiiba haddana waxaa laleeyahay sii buunbuuniya baashii oo Cabdi Iley adduunka hala tuso. Laakiin dadku waa inay ogaadaan Cabdi Iley yuu yahay. War Cabdi Iley waa nin aan noolaan karin bilaa xil. Dad ba hadda waxay kuleeyihiin Nairobi tegi karaa, Turkiga.